Asalaamu calaykum, halkani waa Ha Noolaato. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Guudmarka Wararka oo xilligan oo kale aan idiin soo gudbino subax kasta hadduu Allah awoodile ogolaado. Waana barnaamij aan ku eegno wararkii 24-ka saac, faallada warka iyo sidoo kale aragtida ay dadweynuhu ka dhiibtaan. Maanta guud ahaan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa heerkulka xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ee ka dhalatay dilkii dhowaan lagu qaarajiyey sarkaal sare oo u dhashay wadanka Iiraan, kaasi oo lagu dilay gudaha wadanka Ciraaq, iyadoo loo adeegsaday diyaarad nooca aan duuliyuhu wadin ee dhulka laga hago oo uu Maraykanku leeyahay. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey 24-ka saac gudaha wadanka iyo caalamka. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway ayaa la sheegayaa inay soo dhoweeyeen in lasoo afjaro khilaaf sababay inuu hakad galo masaajidka weyn ee Towfiiq ee magaalada Oslo, kaasi oo la tilmaamay in muddo ah uu ku jiray hakad kadib markii lagu muransanaa sida loo maamulayo. Dallad la sheegay inay ku bahoobeen masaajida wadankaasi ayaa la sheegay inay dhammaysay khilaafka, lagana heshiiyey wixii laysku hayay. Wixii hadda ka dambeeyana uu caadi u shaqayn doono masaajidka oo qarka u saarnaa in lagala baxo gacanta Soomaalida ama la xiro. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inuusan jirin wax qorshe ah oo ay ka leedahay marka la eego in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha wadanka Ciraaq, kadib go-aan ka soo baxay baarlamanka wadankaasi oo ay ku dalbanayeen in ciidamada shisheeye ay ka baxaan wadankaasi. Hadalkan ka soo baxay Maraykanka ayaa loo qaadan karaa sida la sheegaya in Maraykanku uu muujinayo inuusan ku faraxsanayn go-aanka dowladda Ciraaq ay ku dalbatay in ciidamada shisheeye ay ka baxaan dalkeeda. Tiro gaaraysa ilaa 5000 oo askari oo Maraykan ah ayaa la sheegaa inay ku sugan yihiin gudaha wadanka Ciraaq. Intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu muhiimsanaa 24-ka saaca lasoo dhaafay intii aan ka gaari karnay ee aan idiin soo xulnay oo aan guudmar ku sameynaynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hinde Sheekh Yuusuf Muuse. Waxaa idinku soo dhaweynayna dukaankeena cusub oo Guleed Real Estate ee furtay oo ku yaala magaalada Ankara. Annagoo dadka naga Soomaalida ugu xilanayna rugta laga soo saaray daahyada ay kasoo baxaana kasoo qaadanayna, wuu ka raqiisan yahay dukaamada dalka Turkiga.
Markana waxaad kusoo dhawaataan faallada warka oo aan ku eegayno heerkulka xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan oo cirka isku sii shareeraysa kadib markii dhowaan la qaarajiyey oo Maraykanku dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa dowladda wadanka Iiraan, kaasi oo lagu dilay gudaha dhulka wadanka Ciraaq. Arrintaasi ayaan ka faalloon doonaa, waxaana ku xigi doonaa ra'yiga dadweynaha qaarkood ay ka dhiibteen oo aan idinla wadaagi doono. Dilka Qaasim Sulaymaani oo ahaa sarkaal sare oo ka mid ahaa kuwa lafdhabarta u ah kacaanka wadanka Iiraan ayaa abuuray xiisad siyaasadeed oo heerkulkeedu gaaray meel aan la qiyaasi karin. Goodinta iyo hanjabaada labada dhinac ee Iiraan iyo Maraykanka ayaa ahaa waxa ugu weyn ee sameynayay wararkii ugu badnaa ee warbaahinta caalamka. Janaasada generaalka ayaa lagula tukaday gudaha wadanka Iiraan, waxaana lagu tilmaamay mid ka mida kuwii ugu weynaa ee laysugu soo baxo ee ka dhaca gudaha wadankaasi marka la eego tirada dadka ka qayb galay iyo madaxda joogtay. Waxaa intaa dheeraa in dareenka iyo carada laga qabay dilkiisa ay isku mid ka ahaayeen oo inta badan dadku ay ilmeynayeen. Dilka Jenaraal Qaasim Sulaymaani ayaa waxa uu u dhacay si gaadma ah oo sida muuqata aada loo qorsheeyey, waxaana loo adeegsaday diyaarad nooca dhulka laga haga ah oo inta badan Maraykanku u adeegsado qaarajinta hogaamiyaasha argagixisada. Muranka ma jiro in Maraykanku uu dilay nin ka mid ahaa gacanta midig ee kacaanka Iiraan, kaas oo lagu dilay meel ka baxsan dalkiisa xilli la sheegay inuu howlgal ka waday. Lama saadaalin karo nooca aargoosi oo ay samayn doonto dowladda Iiraan iyo inay garan karto qof Maraykan ah oo u dhigmo generaalka laga dilay. Waxaa kale oo la isweydiin karaa, ma la heli karaa xal siyaasadeed oo qaboojin kara xiisadda soona celin kara kalsoonidii aan markii horeba cagaha badan ku taagnayn ee ka dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka? Intaasina waxaa ku dhan faallada warka oo aan kaga hadlaynay heerkulka xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Bal markana aan eegno ra'yiga asxaabtu ay ka dhiibteen, gaar ahaan kuweena ku xiran barteenna Ha Noolaato. Mahad Ismaaciil waxau leeyahay: Bismillaah, waa Mahad Qude oo jooga dalka Jarmalka. Aniga waxay la tahay in Bariga Dhexe inay aada u yar yihiin fursadaha looga baaqsan karo dagaal dhex mara Maraykanka iyo Iiraan.
Sacad Maxamed Daahir waxa uu leeyahay, run ahaantii xiisadda cusub ee kasoo bikacday Bariga Dhexe ee u dhexaysa dalalka Iiraan iyo Maraykanka waa mid aad moodid in labada dhinac aysan diyaar u ahayn dagaal, laakiin waa wixii la oran jiray Cold War. Faarax Maxamed Xirsigood oo jooga magaalada Gaalkacyo waxa uu leeyahay, xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan runtii waa mid aan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto, waxayna ila tahay inaysan ka fursan doonin, sida uu sheegay, gacan ka hadal dhex mara labada dal. Asalaamu calaykum bahda Ha Noolaato. Magacaygu waa Cabaas Xayle oo jooga wadanka Griiga ee caasimadda wadankaasi ee Athens. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto, waxay ila tahay inay cawaaqib xumo ka dhaxli doonaan Maraykanka dilkii sarkaalka reer Iiraan, waxayna ila tahay Iiraan inay weerari doonto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Africa iyo Asia. Suldaan Axmed Suldaan waxa uu leeyahay, waa marmarsiyo uu Trump rabo inuu kaga baxsado codka loo qaadayo. Marka waxa uu leeyahay waa xaalad uu ku abuurayo dagaal si arrintaasi uga baaqsado. Yuusuf Maxamed Xuseen waxa uu leeyahay, waxay ila tahay haddii Iiraan dagaal bilowdo inay qaado oo ay ku qaado dowladda Maraykanka inay eedi doonto, runtii ilamana aha inay qaadi doonto dagaal. Waa tahay, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a asxaabta aan ka soo qaadanay dadkii inoo soo diray ra'yigooda ee inala wadaagay ee ku xiran barta Ha Noolaato. Waan ka cudur daaranayaa haddii aad ka mid tahay dadka aan ka tagnay. Waxaa laga yaabaa in marar kale aan soo qaadano ee hanaga tegin, ee inoo soo dir wixii ra'yi aad hayso, nalana wadaag hadduu aan la idmo, oo la soco barnaamijyadeena kale oo subax walba aad halkan kala socon kartaan. Guud ahaan barnaamijkiina saaka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaana inoo ballana inaadan ilaawinina inaad ku xirantaan barta YouTube-ka ee Ha Noolaato iyo sidoo kale page-keena Facebooka ama social mediaha. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hinde Sheekh Yuusuf Muuse. Waxaa idinku soo dhaweynayna dukaankeena cusub oo Guleed Real Estate ee furtay oo ku yaala magaalada Ankara. Sinayaa waxyaabaha aan iibinay, qaybaha aan ku hayna dukaankana. Kusoo dhawaada dukaanka.
Guuleed Bardi waxaan idiin haynaa oon ugu talagalnay dadweynaheena Soomaaliyeed nooc walba ay leeyihiin. Guri wixii loogu talagalay, daah ha ahaado, roog ha ahaado, gogol ha ahaato, maryahan quruxda badan oo kuwii miisaska lagu goglayo fadhiga, nooc walba ay yahay waan haynaa. Dal iyo dibad baa ku iibinaynaa, jumlo iyo tafaariiq intaba waan kusoo dhaweynaynaa.
Dukaanka wuxuu ka faracmay shirkadda Nada Guleed Real Estate. Wuxuu dukaamada kaleeto uga duwan yahay qofka baahidiisa uu ka helayaa. Luuqadda hadday noqoto, waa dukaan Soomaaliyeed. 10 wuxuu guri uga baahan yahayna waa dukaan ay yaalaan. Marka waa idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, insha Allah.
Runtii waxaan aragnay dadayaal badan Soomaaliya wadankan imaanaya Turkiya oo muxuu ahaa luuqadii ku adag tahay, alaabihii oo waxay rabeen ay dooran karin. Marka waa u fududeynay, soo dhawaado.
Annaga waxaa waaye walaalaheena Soomaaliyeed baa u khidmaynaynaa. Lacagaha wadanka looga gato iyo isqaababka wax loo gato annagoo og darteed, annagoo dadka annaga Soomaaliyeed ugu xilanayna rugta laga soo saaray daahyada ay kasoo baxaana kasoo qaadanayna. Wuu ka raqiisan yahay dukaamada dalka Turkiga ee Turkida ay leeyihiin.
Gooni baa kumaan oran Guuleed ma jooga.